Halkani waa isbitaalka weyn ee Martiini ee magaalada Muqdisho. Waxaan booqasho gaara ugu imaanay agaasimaha guud ee Dr. Cabdirasaaq, kuna takhasusay cudurrada faafa. Titoore, soo dhawow, anagoo kaaga mahad celinayno soo dhaweyntaada.
Idinkaa soo dhawaada, kusoo dhawaada isbitaalka Martiini.
Maasha Allah, ku dhownahay. Marka hore, waa sidee xaaladda guud ee isbitaalka iyo adeega bulshada aad qabataan?
Aada u mahadsan tahay. Isbitaalka Martiini waa isbitaal guud oo public ah oo ay wasaaradda caafimaadka ay gacanta ku hayso. Hadda isbitaalka wuxuu u shaqeeyaa adeeg guud oo caafimaad ayuu bixiyaa oo bulshada la siiyo oo free ah oo lacag la-aan ah. Waa isbitaal bixiya adeegyada caafimaadka caruurta, gaar ahaan caruurta nafaqada daran, maadaama dalka abaaro badan badan oo ba'an ay ka jiraan. Waxaa ka furan hadda halkan xarun lagu daaweeyo ilmaha nafaqa darida daran la jiran, malnutrition. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa qaliimada guud ayaa isbitaalka lagu sameeyaa ama qaliimo. Waxaa leenahay saddex saalo oo operation theatre. Sidoo kale waxaa shaqeysa qeybta cudurrada guud, internal medicine, oo ah caruurta, maxaa la yidhaahdaa, sorry, cudurrada uurku jirta, internal medicine, oo ay inoo joogaan runtii dhakhaatiir iyo professoro oo shaqadaas runtii aad aad aada u qabta. Isbitaalka maanta la hadlayana sariirihiis waa buuxaan, in ka badan 150 sariir. Sidoo kale sariiraha ICU-da oo ah kuwa gargaarka degdega ah, dhowr iyo 20 sariir waa buuxaan. Waxaa sariiro dheeri ah ka dalban runtii isbitaallo kale iyo bulsho ah oo aan u sameynay, maadaama adeega isbitaalka laga bixiyo uu yahay adeeg free ah. Wuxuu runtii dad fara badan ayaa sidaa u imaada. Isku celcelis maalinkii waxaa loo shaqeeyaa OPD 400 ilaa 500 oo bukaan oo qeybaha oo maxaa la bukaan socodka. Waxaa ku dhasho isbuucii 30 ilaa 40 hooyo oo Soomaaliyeed ayaa halkan ku dhasha. Waxaa isku celcelis loo sameeyaa qaliimada, qaliimo xataa waxaa la sameeyaa major operations, kuwa waaweyn oo ama caloosha in la furo u baahan. Qaliimadaas isku celcelis waxaa la sameeyaa runtii maalinkii 7 ilaa 6 qaliin. 24 saac uu shaqeeya isbitaalka habeenkii. Qayb waxaa shaqeysa gargaarka degdega ah oo emergency ICU. Intaa oo adeeg oo isbitaalka bixiyana kulli waa adeegyo lacag la-aan ah dadka Soomaalida siiyo, wasaaradda caafimaadku ay maamusho.
Maasha Allah. Doctor, waxaan kaa wareysanaynaa, maalmahan dambe Muqdisho waxaa aada looga hadlayay cudurkan ee Soomaalida u taqaano furuqa daanyeerka.
Monkey pox.
Haa, haddii isbitaalka inta la keenay aada daweyseen?
Waa mahadsantahay. Horta cudurkaas monkey poxka weli xaqiijin mahayno. Waxaa isbitaalka la keenay hal case oo u eg, laakiin markii aan takhaatiirta infectious disease la tashanay waxaa la ogaaday inuusan ahayn monkey pox, laakiin cudurka agdhow uu noqon karo oo la yidhaahdo cowpox, oo asigana iska mild ah. Laakiin haddii kan loo bixiyo furuqa daanyeeraha, kaasna wuxuu noqonayaa furuqa oo ah. Marka kiiska soo wareystay waa la daaweeyey, laakiin hadda inuu Soomaaliya ka jiro monkey pox wax evidence ah ama caddeyn ah looma hayo weli.
Okay. Cudurkan oo aadka looga hadalhayo muxuu yahay asal, xaguu ka yimid?
Waa mahadsanta. Horta cudurkan waxaa keena virus, jeermisidahaas virus ayaa keena. Marka hore wuxuu ku dhacaa xoolaha, gaar ahaan daanyeerka ugu badan yahay. Xayawaanaad kale oo aan daanyeerka ahayn wuu ku dhacaa, sida dooliga iyo maxaa la dhahay xayawaanaadka Soomaalida ay dhahaan dabagaalaha iyo wuu ku dhacaa. Marka laakiin monkeyga ayaa u badan. Ma la garanayo meesha hostiga u ah, adduunka ilaa hadda ma la soo saarin. Waxaa bani aadamka ugu soo gudbaa in ay contact ama xiriir yeeshaan xayawaankaas uu xanuunka ku dhacay oo laga qaada. Kadib marka viruska wuxuu caan ku yahay marka nabro qofka kasoo baxa jirkiisa oo dhan, gaar ahaan gacmaha calaacalahooda iyo lugaha calaacalahooda, wejiga, maxaa la dhahaa, Meelahaas skin rashkaas ayuu horta cudurka uu cardinal caan ku yahay. Wuxuu fayrusyada kale la wadaagaa qandhooyin, qandhada, qandho daran, murqa xanuun, murqaha qofka daala iyo qanjirada oo barara. Viruseska kale way qabaan markuu qofku uu jirkiisa virus ku dhaco, calaamadahaas sidoo kale way leeyihiin. Cudurkan wuxuu caan ku yahay oo lagu arki jiray wadamada galbeedka iyo bartamaha Africa, meelaha malaha ay caanka ka tahay dhaqashada iyo mindhaa cunida daanyeerka, oo dadka qaarkood ay hilib ahaan u cunaan daanyeer. Laakiin waxaa hadda lagu arkay wadamo badan oo aanan ahayn Central iyo West Africa. Yurubaa lagu arkay, Australia lagu arkay, Mareykanka lagu arkay, Canada lagu arkay, South Africa lagu arkay, Kenya oo dariskeena ah hadda cases fara badan lagu arkay, wadamo Asia ka mid ah lagu arkay, Sacuudiga lagu arkay, Japan lagu arkay. Marka wuxuu noqday cudur faafa. Marka oo ay taas marka waxay keentay in la fahmo hadda lana daraaseeyo human to human transmission, oo aynu bani aadamka bani aadamka uu gudbiyo inay aada u sahlan tahay, ka sahlan tahay in laga qaado xoolaha keliya. Marka waa zoonotic disease monkeypoxka, ama hadda magaca aad la dhahday oo ah furuqa daanyeer. Waa isleeyahay magaca bixintaas magaca bixin saxay noqon kartaa, sababtoo ah monkeypox wuxuu family leeyahay cudurkii loo yaqaani jiray furuqa ama smallpox. Wuxuu ku qabiil yahay ama ku family yahay cuduradaas smallpox kasoo farcama cudurro la orthopox viruses oo asiga iyo cowpoxka ay kamid yihiin. Sidoo kale cudurkan la dhaho busbuska ama chicken pox viruska la yiraahdo isigana marka that family waaye. Marka waa magacan Soomaaliya hadda loo helo waa fiican yahay, furuqa daanyeeraha saas sidaa ayaa horta cudurka u yahay.
Okay doctor, su-aashaada hadal iga soo dhex baxay oo ah maadaama Geeska Afrika, Nairobi, Kenya ugu sokeyso laga sheegay cudurku, cudur layska qaadi karo sidii coronavirus oo kale miya, mise dad iskugu dhow keliya ayaa iska qaadi karo sidii dad isqabo kale?
Sababta cudurka ma aha sida coronaha uma faafo. Sidoo kale waxaa waaye cudur aada halis u ah xagga dhimashada ma inkastoo hadda WHO ay sheegtay ilmaha gaar ahaan 11% in loo dhiman karo. Leedahay dhimashadu waxay dhacdaa 11 hadda warbixinta ugu dambeysa aan akhrinayo, oo caruurtoo kale uu aada u dilaayo. Faafitaanka cudurkan kuma faafo ilaa hadda lama oga neefta in hawada lagu kala qaado. Waxaa la lahaa waa contact, isu dhawaasho ah lagu kala qaadaa. Isu dhawaashadaas oo ay u badan tahay taabasho, in qofka qaba xanuunka ama maqaarkiisa la taabto ama dheecaankiisa la taabto, dheecaankiisa noocuu rabo ha ahaado, candhuuf ama dhiig ama saas, inuu jeermiska ku gudba ayaa hadda la ogyahay. Runtii lama oga inuu yahay mana u badna inuu yahay mid ku faafa hawada oo hawada qofka uu ka qaadi karo. Direct contactigaas ayuu lagu kala qaadaa xanuunka badan.
Okay, maxay tahay doctor astaamaha lagu garan karo cudurka qofka marka hore qabanayo? Qofkii waxbaa kasoo baxaya saa sheegtay nabro, mise waa jiro gudaha qofka uu ka xanuunsanayo?
Marka ugu horeysa xanuunkan waxaa lagu gartaa waxaa waa qandho aada u daran. Qofka marka uu qaado xanuunka wuu qandhanayaa. Qandhadaas ayaa waxay haynaysaa 2 beri, 2 maalmood. Qandhadaas waxaa la socda murqa xanuun, tabardari, gaar ahaan murqaha oo uusan qofka soo laabi karin oo aada u xanuuna, myalgia. 2 maalin kadib waxaa qofka kasoo baxaya nabrahaas. Nabruhu waxay leeyihiin calaamada ka gaar ah nabraha caadiga ah, qofku inuu dareemo cuncun ziyaada ah, very itching rashes ayaa kasoo baxaya. Waxay keensanaya marka inuu qofku uu xoqo, boog ay noqonayaan. Marka boogahaas ayuu horta xanuunkan caan ku yahay. Wuxuu kaloo caan ku yahay qofka inay aada margiyada u xanuunaan, barar uu ku imaado qanjirada qaarkood, lymph node swelling uu leeyahay. Boogaha markii qofku ay uu xoqano ay infected noqdaan, inay dheecaamaan ama dhiig ama dheecaan u noqdo ayuu caan ku yahay asigana runtii.
Okay doctor, cudurkan cudurada kale ma ka halis badan yahay is leedahay?
Cudur kastoo faafa horta halistiisuu leeyahay. Wuxuu gaar ahaan halis ku yahay dadka immune compromised ah, Dadka difaaca jirkooda markii hore uu liitay ama TB, HIV qaba ama si kale, dadkaas wuu u daran yahay, waana dadka badan oo dhimashada u keeno. Caruurtana halis uu geliyaa oo yani wuu soo ritaa ilmaha haddii gaar ahaan ama nafaqa daran yihiin ama xaaladooda ay liidato caafimaad oo cudurro kale. Badanaa ilmuhu xanuunooyin ayay qabaan oo la socdo badanaa korriimadooda. Ilmaha 5 sano markay ka yaryihiin haddii uu xanuunkan haleelana khatar ayay leedahay. Laakiin marka loo barbardhigo cudurrada safmarka ah ee adduunkan soo maray sida Covidkii ama maxaa la SARS ama anthrax, wuu ka dhib yaryahay xagga faafitaanka, xagga u bukooshaha iyo xagga in loo dhinto wuu ka dhib yaryahay. Laakiin waa cudur halistiisa wato, runtii halistiisa wato. Waxaana halistiisa wataan ula jeedaa daawona ma laha, tallaal u gooniyana ma laha. Waa uu qofku in immunitygiisa, difaaca jirkiisa la xoojiyo, la daryeelo, qandhada laga jebiyo, bararka laga yareeyo, la isolate gareeyo si uusan u faafin ayaa lagula tacaali karaa. Marka walwalka adduunka uu ku hayo xanuunkan waxa waaye waa inuusan daawona lahayn, tallaalna lahayn. Maadaama virusesku marka ay isbedbedelaan, waxa la yidhaahdo mutation ay sameynayaan oo genetically qaab samaysanka viruska ah markuu bani aadam ku dhaco, bani aadamku bani aadam kale ka qaado, ay isbedelaan, waxaa laga walwal qabaa marka inaysan ka dhashaan strains ama noocyo cusub oo monkeypoxka ah oo khatar keeni kara, khatartii hadda Covidka adduunka uu kasoo kabanayo oo kala keeni kara. Waayo wax hadda walwalka ka jiro, yacni una baahan marka attentionka bahda caafimaadka iyo dadka caafimaadka maamula, gaar ahaan Hay'adda Caafimaadka Adduunka. Attentionkeeda waxa keenaya waxaa horta in xanuunkan la barto, la diraaseeyo, la contain gareeyo, faafitaankiisa la yareeyo, la controlo si aysan uga dhalanin strains cusub, virus cusub oo nooca hadda uu yahay ka khatar badan Covidka. Marka isku barbar dhigno, COVID virus waa xanuun aan la aqoon oo kibiliga laga qaaday oo China ka imaaday, wuu faafay, dad badan oo laayay, aada u khatar badnaa. Geneskiisa isbedela, nooc cusubaa imaaday, noocba nooca ka dambeeyey uu ka khatarsanaa macnaha. Omega virus, Omicron virus, muxuu ahaa Delta type, midka Hindiya dadka ku laynaya. Yacni mutationkaas waa waxyaabaha viruseska looga walwalo. Horta waa qodob. Qodobka kalena waxa waaye, waxaa hadda la arkaya xanuunkan siyaabo aan la aqoon jirin inuu u faafayo. Dadka hadda tirada badan ee hal mar laga helay waxay ahaayeen dadka homosexuals maa la dhaqanka leh oo lab lab u taga oo kale oo xaflad sameysanaya. Marka waxaa laga walwalayaa inuu yahay xataa cudur lagu kala qaadi karo galmada inuu yahay. Oo marka waxaa isbedelaya wixii hore oo la yaqaano oo qornaa oo marka la qeexayo mode of transmission ama habka uu ku gudbo inay macnaha wax kusoo kordhay ay macquul tahay. Sidoo kale faafitaankan ka gudbay xayndaabka, maxaa la dhahay, wadamada bariga, bartamaha, sorry, galbeedka Africa iyo hadda haddii aan ku akhriyo wadamadii ugu horreeyay laga helay uu ka gudbi jirin waxay ahayd Central Africa wadanka la dhaho, wadanka Congo, Liberia, Nigeria iyo Sierra Leone. Intaasuu u dhexeyn jira macnaha in xanuunkan laga helo. Markii ugu horreysay 2019-ka waxaa lagu arkay Israel iyo Singapore iyo UK. Waa la contain gareeyey macnaha 2018-kii iyo 19-kii. Hadda marka walwalka waxaa keenaya waxaa waa hal maraa waxaa lagu arkay Nigeria, Niger, Singapore, Israel, UK, USA, Australia, Netherland waa oo Holland ah, Talyaaniga, Spain. Marka faafitaankaas oo hal mar 2022-ka waxay keentay in runtii aada looga walwalo macnaha. Sidoo kale xilli huuriska xanuunkan oo 21 maalmood gudahood qofku uu aada ugu faafayo ayaa iyadana waxay tahay waxa khatarta xanuunkan sheegaysa macnaha.
Doctor, cudurkan coronavirus cudur halistiisa wata waayo, laakiin talaal uu leeyahay. Cudurkan Soomaalidu taqaano furuqa daanyeerka ah, maadaama talaal iyo wax dawaa lahayn, sidee baa loo xallin karaa? Maxaa loogu heli karaa in dadka laga daweeyo ama wax looga caawiyo?
Waxa ugu horeyso xanuunkan hadda la sameyn karo waxa waaye in wacyigelin joogtaa laga sameeyo.
Sida hadda idinkaa sameynaysaa barnaamijtan, dadka aqoonta u leh laga wareysto, laga taxadaro. Cudur kasta oo faafa waxyaabaha looga hortago waxaa ka mid ah nadaafadda. Dadka muslimkaana Ilaahay waa ku sharfay, annadaafatu shatru min aliimaan. Shanta salaadood la weysiistaa, waa la qubaystaa marka laba jeer. Haddii la islaamin disinfectantiya la isticmaalaa. Cuduradan faafa oo dhan ka hortag waxay leeyihiin badanaa dimnan ku lifaaqa nadaafadda. Nadaafadda qofka iyo carruurta oo aada loogu dadaalo, meesha deegaanka oo aada loogu dadaalo, waxyaabaha waxay ka mid tahay xanuunka looga hortagi karo. Mar kasta oo laga shakiyo xanuunkan horta in baarid la sameeyo oo heegan loogu jiro oo dowlad iyo hay'ado laga warqabo xanuunada noocan oo kale ah jiritaankooda. Surveillance system wax la yiraahdo ayaa jiro oo ah xog baarista xanuunadan iyo cuduradan ayaa waxay u baahan yihiin in aad sare loo qaado wacyigooda, oo xarun kastoo caafimaad alertigeeda uu taagan yahay oo haddii xanuun noocan oo kamid la arko ay soo report garayso. Waxaa intaas xigto qofka xanuunka lagu arka in la karantiilo, maadaama xanuunkan lagu faafin karo isu dhawaasho, inuu qofku dadka ka fogaado. Annaga hadda waa u diyaar garoobinka isbitaal ahaan tababarkii ugu horreeyaan sameynay oo monkey pox, maadaama isbitaalkan uu caan ku yahay cudurrada faafa inuu daaweeyo, dhakhaatiir Ilaahay mahadiisada leh ee ku takhasustay management of infectious disease ay joogaan. Waxaa waaye Ilaahay nooma keenay, laakiin waxaan ku talagalnay inaan dadka ku karantiilno, daryeelkay u baahan yihiin sameyno. Ilaa dhowr iyo toban shaqaale ahna waa u tababaranay oo kuwo kalena waa u tababaraynaa cudurkan iyo cudurro la mid ah inay maareeyaan haddii uu wadanka uu soo gaaro.
Aada mahadsan tahay, doctor. Ugu dambeyn, bulshada maxaad kula talin lahayd?
Aada mahadsantahay. Bulshada waxaan kula talin lahaa runtii in wacyigooda uu aada u sareeyo, laga taxadaro xanuunkan iyo xanuunada faafa oo dhan, iyadoo mar walba la raacayo tilmaamaha iyo habraacyada wasaaradda caafimaadka ka imaado iyo bahda caafimaadka ay jeediyaan, dhakhaatiirta, kalkaaliyaasha iyo dadka aqoonta u leh caafimaadka talooyinkooda in la dhageysto oo loo dhaga nuglaado. Cudur kasta oo imaado runtii wuxuu leeyahay mar walba Ilaahay wuxuu sheegay inay daawadu soo bixi doonto, laga warsugo, laga dhowro inta waxa lagula tacaala laga imaanayo. Nadaafadana aada loogu dadaalo. Waxyaabaha aada muhiimka u ah oo cudurrada faafa yareeya, hakiya, waa nadaafadda. Marka nadaafadda in aada loogu dadaalo ayadana waa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasna waxaa agaasimaha guud ee Isbitaal Martiini oo ku takhasusay cudurrada faafa oo maanta horeysina siiyey. Aad aa mahadsantahay, doctore. Kusoo dhaweyn 24.